Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waayihii ugu dambeeyey la dagaalamayay argagixisada Daacish ayaa kashifay siro waaweyn oo aynan waxba ka ogeyn. Muuqaalkan xog badan ayaan kugu hayaa. Like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, fakarkaagana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka sheekeeyey xogo aan la dhayalsan karin, wuxuuna buudka kula tuntay, hadda waa buudka dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo weliba si xun u cambaareeyey dadka buuraha cidlada ee dhibaatada badan ka jirto ka dagaalamayay, howlgallada Daacishna hogaaminayay. Waxa uu sheegay in ay ka kala yimaadeen Venezuela iyo Mexico. Waa arrin cajaa'ib leh. Deni waxaa sidoo kale uu kashifay xog culus oo ah in ay buuraha dhexdooda ku arkeen warshad samayso hubka. Buuraha Calmiskaadna waxay u muuqdeen in ay fadhiga ugu weyn ee Daacish noqdaan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka dhawaajiyey in lagu arkay warshado sifeeya macdanta. Waxay halkaa ku lahaayeen saldhigyo ciidan oo waaweyn, hub culus ayaa u yaalay. Xogta uu Saciid Cabdulaahi Deni bixiyey ma aha wax la dhayalsan karo, wax fududna ma aha, aad ay u culustahay arrintan. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu si xun u daleeceeyey dowladda federaalka Soomaaliya, sababtana waa in aysan dagaalkaas sina uga qayb qaadanin, xitaa iska dhaaf inay taageerto dowladda ay ku daleecaysay. Waa gartii Saciid Cabdulaahi Deni in uu xilligan ka hor yimaado go'aamada Xasan Sheikh, sababtana waa in garab iyo gaashaan loo noqon waayey markii uu ka xoreynaya dalka argagixiso meelo fogfog uga timid, halisna ku ahayd dhulka Soomaaliya. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, fakarkaagana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid.